Hal sano kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay shacabka magaalada Muqdisho waxay uga hadleen siyaabo kala duwan waxqabadka dowladda. Salma Xaaji Xuseen ayaa warka inoo haysa.
Hab xildhibaanada fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya yaan isjiid.
Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay doorashadii dalka ka dhacday 15-ka May sanadkii hore 2022 uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaada dhibka badan Allah kuu sahlo.
Madaxweynaha ballanqaadkiisii iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhanka amniga ma ku guuleystay mise dowladdu waxay ku ilaan doontaa fashil?
Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan yidhaah.
Hase ahaatee, mikrofonka Somali Cable TV waxaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqa magaalada Muqdisho. Waxay inooga warrameen waxqabadka madaxweynaha iyo waxyaabaha laga filan doono inuu qabto.
Xasan Sheekh wax uu qabtay iyo wax uu waddankan ku soo ziyaaday midna ma jirto. Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa hadda inuu iscasilo, waddanka iska casilo, madaxweynimadu iska dhigo waddanka, maadaama musuq maasuq iyo bali uu geliyey. Waxaan leenahay madaxweynaha haddii aan ku ogaan lahayn noocaas inaa tahay maba ku dooran lahayn weligeen. 4 sano waxaan is lahayn odayga waa wuxuu soo qaatay, wuu soo alamiiteen lahayn waddanka wax fiican buu u qabanaya. Hadda iyo musuq maasuq kow lambar one ka noqdo, dadka inuu guryahooda ka xoogo, bogcadooda uu ka xoogo, bangigii bangaariga dadkii haysta guryahooda dadka masaakiinta waa ka xooga. Hadda kuwo kale usoo socdaa, wuxuu usoo socdaa noola sheegay warbixintiis aan haynaa, tarbuunka inuu usoo socdo dadka masaakiinta degnaa inuu usoo socdaa noola sheegay carwada. Waxaasoo dhan waa ugu deganaa Xasan Sheekh inuu ka waantoobo, inuu dadka masaakiinta dadka ku nool boosaskooda dadka uu ka qaado.
Waxaa soo baxday inuu madaxweynuhu isbedelay oo wanaag ma taqaannaa uu la soo baxay, inuu ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa burcaddii hantida qaranka boobaysay ee akoonnada ku shubatay ee muxuu ahaa musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo wax isdabamarinta inuu gacanta ku dhigay, inay xabsiyada ku jiraan, inuu muxuu ahaa ma taqaannaa ninkii ma taqaannaa daacad fara badan oo ma taqaannaa maaragtay la soo baxay oo madaxweynuhu galgashay oo muxuu ahaa oo masaajidka ma taqaannaa maaragtay uu taagan yahay mar walba oo uu leeyahay ma taqaannaa maaragtay Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa ma taqaannaa ay garab siiyaan, ay taageeraan madaxweynaha. Marka Allaha garab galo. Xaqiiqatan isbeddel weyn ayuu ma taqaannaa maaragtay halkii sano sameeyey, maadaama burcaddii ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee agoonta la ee muxuu ahaa janankoodii dadkii dhacayay uu gacanta ku dhigay. Aad iyo aad baan ma taqaannaa maaragtay ugu hambalyaynayaa.
Maxay ahayd aanay madaxweynuhu waxyaabihii uu ballan qaaday, anigu aragtidayda wax ka hirgelay ma jiraan iyaan odhan lahaa, sababtoo ah maxay ahayd aanay dee waxa weeye kolkuu doorashada ku jiray wax badan oo barwaaqa ayuu ummadda Soomaaliyeed loo sheegayey oo maxay ahayd doorashada lagu galay. Wixii ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya doorashada lagu galayna hadda ma hayno. Maxay ahayd aanay wax xitaa iska daa wax hirgalay, wax muuqda xitaa oo hadda aan isleenahay waxbaa wax rajaa ma hayno. Marka maxay ahayd aanay anigu waxay ila tahay maxay ahayd aanay madaxweynuhu in fursad buu haystaa oo waxa weeye maxay ahayd aanay dee 4 sano weeye muddo xileedkiisu, 3 sana u dhiman, saddexdaas sano inuu isbeddel la yimaado oo maxay ahayd aanay waxa weeye dad dalka horumarkiisa au ka shaqeeyo ayaan maxay ahayd aanay iyaan ku talin lahaa.
Waxaan qabaa fikirkayga haddii aan ka dhiibto, dowladdu waxna waa waxa weeye waa hagaajisay, waxna waa dabcan waa xumaadeen. Waxyaalaha priority waxa weeye koowaad haddaan soo qaado ay dowladdu ku hagaajisay, sidoo kale waxaa ka mid ah kooxahan argagixisada ay waddanka qasay oo ay waxa weeye waddanka ka saadhay inta badan dalka Soomaaliya. Waxyaalo badan oo waxa weeye ay dowladdu la leeyahay aad bay waxa weeye ay uga dib dhacday ama aysan wax uga qabanna waa jiraan.
Wuxuu qabtay hal sano wax lagu qaban karaa iska yar. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyneheenna ama madaxweynehayga, waxaan ka codsanaynaa caawa yah haddii uu ka hadlayo sanad guridiis inuu war cad noo sheego 3da sano soo socoto, yah inuu war cad noo jid cad inuu Soomaaliya u bixiyo yah ayaan ka codsanayaa.
Ballanqaadyadii waxyaabihii marka iyo dhanka amniga ma lagu guuleystaa?
Dhanka amniga kuma joogo.
Waa lagu guulaystay, xoogaa waa la qabtay, laakiin ammaan kow ma joogo, mana joogo, mana joogayo. Waxa ammaanka waxaa ka sii daran nolosha magaalada, macnaha ammaan bas haddii lagu mashquulo waa dhibaato. Dhan walbay magaalada ka dhimatay, dhan walbay macnaha cilad ka leedahay ummadda dhan. Haddii aadda ammaan warar waaye, yah ha iska beddelaan dabeecadaas.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.